Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Wuxuu leeya: Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waa ku dhacayaaye. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa, oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya Asxaabu lkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy Asxaabu lkahf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatnaa calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad lagu tuuro, aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigaan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, markii intay kaceen ay yidhaahdeen: annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa Asxaabi alkhduud, waa suurat alburuuj wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo.